Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan. Inta aan weli afurina waxaan u rajaynayaa inay si caafimaada ku afuri doonto. Barnaamijkeeni maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa shimbirihii Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxay ahaayeen shimbiro afar ah. Waxay ku noolaayeen guriga Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam. Sidaa daraaddeedana waxaa lagu magacaabay shimbirihii Ibraahim calayhi salaam. Nebillaahi Ibraahim aad ayuu u jeclaa shimbirahaas. Gacantiisa sharafta badneed ayuu biyaha ku siin jiray. Nebillaahi Ibraahim mar kasta wuxuu jeclaa kownkan weyn xaqiiqdiisa inuu ogaado. Maalin maalmaha ka mid ah markuu nebi noqday, wuu istaagay isagoo fiirinaya sida cajiibka uu Eebbe kownkan u abuuray. Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo amakaagsan ayuu yidhi: "Alla maxaa ka weyn abuurka Eebe! Alla maxaa ka weyn awoodda Eebe!" Maalin isagoo iska socda ayuu wuxuu arkay lafo xaywaan oo meyd ah. Waa uuna fiiriyey, gacantiisa ayuuna ku gedgediyey. Markaas ayuu is yidhi: "Alla cajiib badnaa Eebe, sidee ayuu usoo nooleyn doonaa lafahan meydka ah?" Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam waa uu ogaa wuuna xaqiiqsanaa awoodda Eebe, balse wuxuu rabay inuu ogaado qaabka loo soo nooleynayo. Sidaa daraaddeeda Nebillaahi Ibraahim Eebe ayuu bariyey, wuxuuna yidhi: "Rabbiyo, itus sidee loo soo nooleeyaa waxa dhintay." Eebba weyne ayaa la hadlay Nebillaahi Ibraahim kuna yidhi: "Ma rumaysnid miya?" Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay: "Haa Rabbiyo, waan rumaysannahay, laakiin sida uu qalbigayga u xasilo." Markaas ayaa la amray Nebillaahi Ibraahim inuu soo qaado afarta shimbir, kadibna uu gowraco, una jarjaro qeybo yaryar ah, kadibna isku qaso, kadibna uu u qeybiyo dhowr buurood. Nebillaahi Ibraahim sida uu Rabbi amray ayuu sameeyey. Markaasuu Nebillaahi Ibraahim buurta dul istaagay una dhawaaqay qeybihii yaryaraa. Islamarkaana wuxuu arkay qeybihii yaryaraa oo isku imaanaya, sidii hore kusoo laabanaya oo shimbirihii noqday. Sidaa ayuu Nebillaahi Ibraahim ku arkay awooddii Rabbi ee soo nooleynta waxa dhintay. Qur'aanka Kariimkana wuu inoo caddeeyey mowqifkan, oo Eebbe Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay:
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.